Degan meesha inay u sheegaan qaladkiisa, laakiin in subscribe lagala noqdo oo ninka si self attack lagu sameeyo aad around the world adduunka.
May horta sax. Midda kale asaa kasoo hadlamaan oo xalay videoga live uu soo galay xalay wuxuu ka hadlay Xamdi waxaa la isugu haystaa Soomaalida mataqaanaa ay ku haystaan liveki xalay.
Yes,
Dhegeyso, qalad qalad maxaa la dhahay? Qalad qalad laguma saxo.
Muxuu dhahay? Maxaa lifeka muxuu ku dhahay?
Live uu soo galay wuxuu dhahay aniga dadka Shamsi u qaadaya waxba uma arko, intii xun la iga baxday, intii aniga team muxuu dhahay 20 something waa ii joogaan weli, ma fahanti?
ku hadla.
Dadka marka saaka daasaa lagu haystaa no because of asoo yani awood inuu dhaho mataqaanaa kaga tacsiyeeyo inuu live kusoo galo arrintaas daraadiis micnaha lagala noqdo subscribe-ka maa la lahaa subscribe-ka.
Maya, sax waaye, laakiin isaga dee
Taasaa lagu haystaa no. Ha dadka kaleeto
qalad qalad ku saxuu samaynayaa sida saxdaa waan arkay.
Hadda hadalkaas laftirkiisu masaxanya hadda Ilaah baa ku dhaariyey.
Anaa ka keentay.
Aad aad iyo aad buu u qaldan yahay ereygaas xal uu live soo galay.
Sax maya, ninka la yidhaha Cash Money.
Ha.
Hadalkaasu hadal saxan ma yahay?
Maya, ma saxsan.
Hadal Soomaalida u qurux badan ma yahay?
Maya, ma saxsano, laakiin waxaa jiro si toos ah, ani haddan kuu sheegayaa, group waxaa jiro si toos ah Asad Xaajiyo horumarkiisa iyo dhaqaaqiisa iyo maxay ahayd si toos ula dagaashan. Waa qayb kamid oo Yurub joogta, ani ma rabo inaan magacooda sheego, laakiin badanaa si toos u ataaga Asad.
Ani
Marka qof siyan taa ayuu isku difaacaya sidaan qabo.
ani cashman oo mida ani ma
Xamdiisu.
Maya, xasaa markay arrintaas camal taagan tahay difaac maba jiraba. Arrintaas camal markay taagan tahay raaligelin uu banaanka la
Marka qaladkaas ayuu
Jaamaco meeshaan, Jaamaco meeshaan daacadaa la soo taaganta abo macaana, runta maan ka hadlaynaa mase beentaan ka hadlaynaa?
soo istaago waa.
Meeshaan wax daacad la dhaho ma jirto. Qof qof fakeraayana meeshaan ma jirto.
Ma jirto.
Maanta aniga dad waxaan leeyahay igu maaragtay, aniga waxaan leeyahay dad oo maaragtay aniga ama horumarkayga ka xun ama maaragtay noloshayda ama wixii ani horumarkayga ka xun aan leeyahay, ma fahantaade?
Sax
Berri ka maalin one sec one wax yar oo qalada aan galay oo bili-aadana, aniga yaa ku yidhi ma qaldamayso? Ani bili-aadana berri waa qaldama, wax badan oo wanaagaa markaa sameeya qalad, wax badan oo qalad ahaan sameynaa, ma fahantaade? Dadkaana waxay fiirinayaan dadkii shalay meelay kuu soo maraan waayeen, maanta markay jaanis kugu helaan jaaniskii kaaga.
way kaga faa'iidaysan. Sax
Soomaali anaga Soomaaliyana waa isnaqaanaa. Maxamed Jaamac, maxaa kugu dhacaaday? Dadkii shalay leef may kuu soo aadi kareen ayadoo waxaan dhicin inta kusoo aadaan subscribe-ka ma kaala noqon karaan? Kaalama noqon karaan. Maanta jaanise waxay u tahay inay kaga faa'iidaystaan arrintan dhacday darteeda.
sax waay, sax waay, waa taan hadda ka hadlayay.
Ma
Abaayo, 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 meesha horta hal mid yaanaan isku qaldin. Abaayo, aniga cadow in la leeyahay maya, cadow in la leeyahay war yar.
Hadaa rabo ku soo, hadaa rabo kuuma imaanaya, Maxamed Jaamac.
Horta dhegeyso, dhegeyso, macnaha aniga ma diidani, laakiin markaas marxaladda taaganaan anigu ka hadlaya, marxaladda markaas taagan iyo xasaasiga taagan inuu yidhaahdo intuu xumeedaa iga baxday, dee waa ku qaldaya.
Maxamed, qalad qalad ku saar sida dadka uga falcelinayaan oo kale miyaa ula dhaqmaysaa?
No, maxaan Jaamac u kaadi, maxaan Jaamaco saas ma inaad gacali dhegeysi kaasin. Horta waxaa kuu sheegayaa, horta Axmed Jaamacow, aniga waa godooda waa dhegeysanaya ku dheh. Ani horta yarka baa qaali gabadh matara, Allah u naxariisto cunugeeda, Allah jirkiisa Allah ka waraabiyo. Taa aan leeyahay. Talabadan kuu sheega, weliga waxaad hubsanin ama qof wuxuu kugu dhahay ama wax la sheegay ha aaminin, ma fahantay? Marka ilaa hadda waxaa maqlaysaa warar la sheega, ma garatay? Inkastoo soo Xamdina waxay sheegaysaa Soomaalida xaasiskaa badan, qof hadduu horumar leeyahay ama qof hor u socday arkaan Soomaalida way xasdaa, ma fahantay?
Fiiri aawo Cashmanio, waxaa kuu sheegaa yar ka hor programa ka hadla, waxaan dhahay qofka bini'aadanka ah inaad soo booqatid qofka waa wax adiga aad jooskeeda leedahay, adigana ay kuugu jirto ajirkaaga iyo xasanaadkaaga oo kuugu jiro.
Marka
In qabuuraha la soo booqdo, inaad soo booqatid dadka xanuunsan waa wax ajirada ajira, waa wax khaas oo Ilaahay qofka uu ka abaalmariyo waay, ma fahantaade? Maanta aniga waa xanuunsan karaa, Maxamed Jaamac soo iisoo fiiri waaye ugama xumaan karo, anoo og Maxamed Jaamac inuu iisoo fiiri waaye oo haddana Maxamed Jaamac ii imaan waaye aniga ugama xumaan.
Inaad ka gudubtaa leedahay.
Maxamed Jaamac asagaa waxaa laga rabaa Xamdi walaashiis waaye, isku ceesha ahaa jirna, waa isla soo shaqeey jirna, fanaaniina isla ahayn, waa inuu Maxamed Jaamac oo dadka kale iiga soo hormaraa.
Sax.
Maxamed Jaamac wuu samey waaye, ani Maxamed Jaamac subscribe-ka ha lagala noqdo ma dhaha.
Maya, maya, ceeb waa.
Fiiri, marka waxaan way dhacday, meeqo qofood oo xanuunsan oo aadan u tegin oo asxaab aad tihiinaa dhimatay adoo u tegin, 100 qofood way dhacday. Waxaan waa wax iska qadaran, ma fahantay? Arrintii aa ka hadlay jaa TikTokaa laysoo dhigay, Xamdi ree hebelay arki laadahay, Xamdi ree hebelay ka xun tahay, Xamdi ree hebelay saana. Fiiri jaa dadaa aniga jaaniskas igu raadinooyno.
War waxaa dad liito waay, ha u qaban.
Marka waxaa Maxamed Jaamac meelaa ka tusooyaano, Jaa aniga dadaa ree hebel ee nacabtaa Xamdi se ii dhahaanay aqoon waayeen mogta. Weli aniga video laygama hayo ree hebelaa saana iyo ree hebelaa kana laygama hayo. Jaa dadki waxay ii raadinooyaan jaanis ah Xamdi ree hebelay haysataa, Xamdi ree hebelay ka hadlaysaa, Xamdi ree hebel kama hadlin.
Sax. Point.
Waxaan dhahay qofka bini'aadanka intuu nool yahay uu waxtarkaaga baahan yahay, inta uu nool yahay waxtarkaaga baahan yahay, ma fahantay? For example, waxaan dhahay qofka markuu xanuunsan yahay ehelkaaga hooyada iyo aabbaha qofaa ahayn kuma rabto, kumana dulqaad, ma fahantay?
Sax sax sax.
Maalin aa dhimata ehelkaaga baktigaaga iyo wasaqdaadaa la iska fogeynaya, ma fahantay?
Ah, sax waay, Allah u naxariisto le.
Maya abaayo, saas waay, ma fahantay?
Dhegeyso,
Warkaa naga xira, warkaa naga xira, khayr Allah idin siiyo.
dhacay qaladkasuu ku dhacay lama dhaho wiilkaas isaga, maadaama wiilkaas isagana oo adinka aad laba lugood u aheedeen aa dhahay.
Sida Abu hadasho.
Fiiri Cashmanio, wiilkaas maadaama adinka aad labada lugood u aheedeen, dhaleeceeya, dhaliila, laakiinse horumarkii shala aa gaarsiiseen dib ha uga ceshanina.
Sax.
Qof shala waxaasiisa lagama ceshto.
Sax. Mays. Sax waay wallahi, xuquuqdiisa yani.
Maya de inaa firi midda kale marka lagu dhahaya Xamdi ree hebela nacab tahay, Asad xitaa ma adiga ma wax isku eh asxaab lay tiidin soo ma? Midda kale labadoodana waa kuu siman yihiin.
Sax waay.
Maxaa micnaha inaa mid u eexata keenaayo? Qof eexash iyo waxaas ma jirto, asxaabay qabiil ma jirto. Qofka bini'aadamka joyskiisu ka hadli karay macna wuxuu rabo.
Waxaa rabtid inaad
Yani ayaa lagu qasbay in hebel qabiilkaasu neceb yahay, waxa la dhan ma jirto.
Midaada
Warkaa iga dami rabaa saxaabay, taleefonkaa iga dami rabaa.
baashaal baashaal. Midaada kale social media wuxuu noqdaba ma taqaannaa wax oo la iskugu faano lagu caayo.
Labadaba waa u siman yihiin, labadaba waa u siman yihiin. Xamdi maanta qof ay qabiil ku xigsanaysa iyo qof qabiil ku eexsanaysana ma lahan, guys.
Aniga inaa idin qanciyo muhiimadda maaha. Gabadhaas wiilkeeda ka saqiiray, Ilaahay saqiir aakhira ha uga dhigo, bedel kheyr qaba Allaha siiyo, ha u qaboojiyo.
Samar imaan Allah ka sax.
Hooyo waxaas way u joogtaa. Ani waa usha ani haddaa taa sheego, hooyo walba dhibaatadaas way soo martay, mid walba way martaa. Gabadhaas waa la murugeysana, waa dhib maaragta, dhibka waa la dareemaynaa. Wehel Allaha siiya qalbigana. Ilaahayna qofka markuu ka wato ubadkiisa, Ilaahay ma moogana, asagaa qalbigiisa u qaboojilaya, asagaa yaqaano.
Ka badan uu siin karaa.
Qalbiga Ilaahay
May idinkana waxaa Soomaaliya idinkana u duceeya.
wuxuu la damacsan yahay ma ogtihiin aan ku dhah inuu boqolaal wiil kala sii rabo, maxaa ka ogtihiin? Waxba kama ogin.
May wallah.
Marka waxaan ku dhahay Ilaahay gabadhaas qalbigeeda ha u qaboojiye, adinkana wanaag uma subscribe ceshan.
Ducasi.
Aniga dadka ataagaa jira meeshaan, waxaa waa jaanis al raadsanooyaa, ma fahantay?
Sax waay, sax waay, u jeedaa. Marka weligiin YouTube waxaa rabtiin, laakiin
Marka u duceeya, maxaa macnaha shamsa iska daysaan, gabadha u duceeya inuu Ilaahay qalbigeeda u qabajiyo. Hooyo la dareemi karto cunugeeda ka saqiiray xanuunkeeda ayadaa dareemi karto maanta, ayadaa ducadeeda iga baahan, ma fahantay? Waxaa samaysan ayada YouTube-keeda taga, subscribe soo saara, adoon hebel kale ka ceshan, adoo hilibka ka ceshanin, ayada maanta gaarsiiya micnaha
muhiimadda in la garab taagan yahay in la
heerka maanta wiilkaas taagan yahay gaarsiiya, haa.
Midaada kale Soomaalida Malaysia waxaa
Ilaahay qalbigeeda u qabajiyo.
safiiraba jooga Soomaaliya u malaynaa. Malaysia waxaa jooga dad oo maaragtay ka sarreeya maanta oo wax kasta xallin karaan arrinkaas, laakiin in social media la soo dhigo laga hadlo maalin kasta qof la caayo aadaan ugu xumaado wallahi. Wiilkaas wiil horumar sameeyo ahaa, maanta in maxay ahaytood arxan daran loogu jawaabane dadkan maxay ahaytood Soomaalida ma yaqaanaan jaceyl iyo wanaag intaba. Laakiin ani waxaan u arkaa si toosa dadka u ataagayo wiilka maxay ahaytood subscribe-kiisana haddaa rabtiin kala naqda, haddaa rabtiin u daysta, adinka idin taalaa. Yacni dadka si gooniya u ataagayo, qabiil ku xilanayo oo maxay ahaytood qabiil u ataagayana, wiilka wiil Soomaaliyeed waaye oo sharaf leh shalaytoo maantaba.
Hawsha waxaa leenahay xaajiyo, haddaa caafimaad qabtay oo fiicneed oo kas iyo aad uga tagtay, waa qaldan tahay, waa qaldan, waa qaldan tahay, qofka waa la dhahaa.
Sax waaye cod dheer.
Laakiin shalay qof wanaag shalay qofka aa u samaysay Soomaaliya, shalay qofkii aa u kacdeen oo walaalkii ahay oo garabkiina ahay oo indhihiisa ilinta markaa milyan gaarsiiseen iyo markaa 500 gaarsiisiin iyo markaa 600 gaarsiisiin, farxad darteed adinka aa u samayseen u oynaay, maantana ha qaladka uu galay subscribe-kii iyo shalay shaqadii aa gasheen ha uga noqonine. Waa qaldan tahay dhaha Asad Xaajiyo, waa qaldan tahay, waana ku qaldaneed gabadha walaashaada ah adoo soo maslaxeeyey oo gabadha
Gabadhana, haa, gabadhan adiga garab istaagi karaa, gabadhan adiga garab istaagi karaa sheega Xamdi.
maaragtay gabadha xaal iyo xumeen xaal marin siisid, noo keen gabadhii aan kaa inaad dhahdiina xaq u laheed.
Sax waay, sax waay, wayna dhammaanaysaa.
Midda kale gabadhan adiga garab istaagi karaa maahano sa Asad Asad shaashala u garab istaagteen, maantana gabadha adinka u garab istaagi kara, adinka wehel idii tahay, walaashiin tahay. Maanta garabkiina waxaa looga baahan yahay inaad garab istaagtaan, mataqaana, ma fahmino? Qalad qalad ku sax ma fiicna, Soomaaliya.
Hadda waxay u baahan tahay garab istaag, hadda waxay u baahan tahay wehel, waxay u baahan tahay qalbiga loo dejiyo, ma fahante? Hadda wax walbay u baahan tahay.
Laakiin caatifad lagu
Marka hadda dad badan oo fiidiyoo soo qaadanaya gabadha qalbiga laga jebinayo niyadda, wallahi ma fiicno, ma fahante? Dhibka wuuba dhacay hadda, ma fahante? Laakiin saan waxa laga bedelo, saana ma fiicno haddii yani dadkan oo social media meel dheer gaaraan.
Fiidiyoyaasha wallahi mar walba iga soo horbaxaan waa ooynaya because of xanuunka hooyo la dareemi karto, moogtahay?
Si fiican.
Iyo gabar walba oo Soomaaliya mise qof walba Muslim waa dareemi karaa, haa.
Marka dadka YouTube-ka iyo soo furana waxaan soo dhigdhigaya barnaamijkan, walaalayaalow, waxba ka faa'iidin maysaan.
Xamar meel la dhaho waxaa waaye wiilkaa soo korisaa 20 sano yaanyo iyo caano ku koriyeysay oo jaamacad dhameeyey ah, isagoo meedkiisa la wada lagu keenaa. Waa wax iska qoran waxaa, ma fahamti? Waa wax oo la rabo sabarkeena lagu fiiriyo.
Laakiin dadkan gaajada la yaabana aniga, kuwan YouTube leeda gaajada maaragtay oo dadka maaragtay wax ka subsanayo warniyo uqubada Ilaah ka.
Annaga YouTube le waa nahay walaalaha, nacaa YouTube le dhan isku mooda jirto, aboo.
Mayda waxaan ka wadaa dadka qof masaakiin iyo qof dhinta ka hadlaya maanta wax soo qaadana waa laga fiican yahay. Insha Allah wax walba khayr ku dhamaanayaan.
Maanta qof hadduu mataqaanaa ku dhaho garab sii ku dhaho YouTube le ahow ama qof kale ahow, inaad garab siisa adaa lagaaga baahan yahay.
Sax waa, sax
Yani YouTube le qalad gooniya ma lahan, ma fahanti? YouTube leyda Malaysiana dee Asad Xaajiyo keliya ma joogo, 100 YouTube le aa joogtaan, ma fahanti?
Fiiri, muhiimadda Qofka public ah social media ka hadlaya waxaa waaye afkiisa wuxuu dilaa dad fara badan, waa ogtahay sooma?
Oo gabadha yaqaaneen.
Marka waxaa la rabaa yani dadkan YouTube-ka waxa soo dhigaya horta muhiimadda ay leedahay waxa aad samaynaysid ka fiirso intaanaan soo dhigin, yani wax dad dhib u geysanayo inaysan naqanin. Laakiin inaad video intaa soo qaadato tiraa ninkaan uu raaxaysanayaa, meeshaan ku baashaalaya, ninkaana meeshaan ku dhiban tahay xoogaa, yani wixii
Video waa loo duubaa la gaarsiiyey Asad Xaajiyow, waa qaladahay baraada qaladkaa.
Sax waaye, kasoo jawaab si toos ah.
Soomaali haddaanahay anaga shacabka aan nahay, saaxiib, qaladku uma taageerayno. Shala markii milyanka lagu gaarsiinayo laguma gaarsiinin inaad keligaa ku raaxaysato, ma fahanti? 1 milyan oo subscribe haysataa, waa inaad dadkaaga wax ugu qabatid.
Haa, qabiil hebel qabiil hebel ma lagu gaarsiinin, Soomaali inaan garab istaagta xamtaasna raacsii.
Maanta milyankaas aad ka haysatid oo kuu saxiixayna ma jiro. Soomaali oo dhan wiilasha waxaa arkaya iyagoo laba taleefon kuugu shan taleefon ka soo aruuray subscribe kuu saaraya. Waa khaldan tahay, haddana subscribe lagaalama noqonayo, laakiin waxaa lagaa rabaa khaladka inuu sax iyo inuusan sax ahayn in lagugu inaad isku tirtid iyo inaad iska tirtid, nin ragaa u taabaraado.
Ma insha Allah khayr Allah ka dhig, idinkana Soomaaliya u duceeya gabadha.